Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa labadaba waxay dalab adag ka gudbiyeen xidiga xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Callum Hudson-Odoi. 21 jirkan xulka qaranka Ingiriiska ee Chelsea u ciyaara ayaan door weyn ka haysan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaaryahankan wuxuu u arkaa inuu amaah ku bixiyo kooxaha markaasi doonaya. Sidoo kale kooxda horyaalka wadanka Germany ka ciyaartay Borussia Dortmund ayaa kamid ah kooxaha doonaya Callum Hudson-Odoi. Ciyaaryahankan ayaan boos joogto ah ka haysan sanadadii lasoo dhaafay, waana mid kamid ah ciyaartoyda mustaqbalka kale ee kubadda cagta. Callum Hudson-Odoi ayaa ku qanacsan lafs ahaantiisa inuu ka baxo garoonka Stamford Bridge ee Chelsea si uu u helo koox uu boos joogto ah ka heli karo. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea weerarka uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Germany Timo Werner ayaa ku dhow RB Leipzig inuu ku biiro. Gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa si amaah ku qaadanaysa ciyaaryahankan. Horena ciyaaryahankan RB Leipzig iyo kooxda Chelsea uga soo qaadatay. Waqti dheer ayuu ku sugnaayay kooxda Stamford Bridge ka ciyaarta, koobab fara badan ayuu kula guuleystay, inkastoo ciyaaryahankan doorkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea uusan muuqan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Manchester United doonista ay doonaysa Leroy Sané. Directorka sportiga ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa tilmaamay Leroy Sané inuu yahay qorshaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich mustaqbalka fog. 26 jirka xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Leroy Sané ayaa ku qanacsan waqtiga wanaagsan uu ku qaadanayo horyaalka wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahankan horyaalka wadanka Ingiriiska uu kasoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu waqti ku sugnay. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay isha ku haysaa dalabaadka uga imaanaya horyaalka wadanka Ingiriiska kooxda ka dhisan ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa indhaha ku haysa ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Croatia ee kooxda kubadda cagta Inter Milan Marcel Brozovic. 29 jirkan ayaa waxaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ku biiro haddii uu go'aansado weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool Roberto Firmino oo 30 jira inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Juventus ayaa lala xiriirinaya. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa dhamaystiraysa 33 jirka xulka qaranka ee wadanka Chile Alex Sanchez. Ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Arsenal iyo Manchester United oo waqti wanaagsan aan ku qaadan kooxda kubadda cagta Inter Milan laba xil ciyaareed oo ku sugnay ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku biiray horyaalka wadanka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Marseille oo se horyaalka Ligue wadanka Faransiiska ka ciyaarta ayuu markaasi qayb ka noqon doonaa. Ciyaaryahankan ayaa mustaqbalkiisa kusoo gabagabay doona. Alex Sanchez waa mid kamid ah ciyaartoyda ugu fiicnay xulka qaranka ee wadanka Chile, inkastoo da'da ay markaasi la hartay ciyaaryahanka. Dhanka kale, kulamo ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa xalayta la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa kulan la ciyaartay dhigeeda Brentford, kulan Ingiriis Premier League ka tirsan. Kulankan 2-2 ayuu kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna guuldaro xanuun badan ayay kala kulantay kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion. Guuldaradaasi macalin Ten Hag ayaa ka hadlay ciyaarta dhamaadkeeda, waxauna tilmaamay ciyaartoydiisa inay diyaar garow la'aan fara badan ay ka muuqatay. Cristiano Ronaldo ayaa shalay kursiga kaydka la dhigay, inkastoo dib laga soo geliyay ciyaarta markii laba gool laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa garoonkeeda lagu maqooniyo Manchester ayay kula ciyaartay kulan ka tirsanay English Premier League 2-0. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Norway Erling Haaland ayaa laba mar shabaqa agaaray. Waryahankan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay kasoo qaateen xilli ciyaareedkan, wuxuuna noqday mid guul weyn markaasi gaarsiiyay sanad ciyaareedkan. Waxaa laga filayaa ciyaaryahankan guulo fara badan inuu gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulan ka tirsan koobka Gamper Cup-ka waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Kulankana 6-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Robert Lewandowski ayaa kasoo muuqday kulankaas, gool ayuu dhaliyay, labana wuu caawiyay ciyaaryahankan. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.